Soomaaliyay, su'aal baan idin weydiinayaa. Dadka Puntland looga yimaada yaa gumaysan jiray horta? Waxay ahaayeen dadkan wada ciilan oo cuqdaddu ay buuxisay oo aan su'aal la weydii karin oo bannaankaa istaagaya oo iska cararaya haddii hal su'aal la weydiiyo. Maalin dhaweeday Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa nin xildhibaana su'aal weydiiyey, caadiyow u ooyey, bannaankaasuu ku dhacay. Ayada oo taa lala yaaban yahay, nin kaleetood oo xildhibaana oo Xildhibaan Saadaam la yidhaahdo ayaa maantay gabaru su'aal weydiisa. Hadda waa gabar, waa xanaaqay, makarofankiyow tuuray. Meeshaan baarlamaan uma qalanto, meeshaan xurnimo kuma dareemayno, meeshaan caasimad ma astaahisho. Baarlamaankiina waa ka baxay. Walow Xildhibaan Dhabana Cad oo u jawaabay, bal muuqaalkiisii ila daawada.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo oggolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhimanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaankii akrinaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan lagu qabto. Ulajeedadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin, ee wax walba anshaxooda hala mariyo.
Xildhibaanka carooday keligii ma aha, waa idiin labaynayaa, mid kaleetoodaa jira. War hadduu qiimo lahayn, laakiin Xildhibaan Dhaban Cad ayaa dhahay. Xildhibaan kaleetood ayaa waxaa la yidhi, adigu horta xaggee u doonan rabtaa xildhibaannimada? Puntland dowladnimada waa diidan tahay. Kulaha anigu nin laandheerahan ahay, Puntlandna dowladnimada ma diidana, Puntlandaan u dooranayaa. Wuxuuba dafirsan yahayba Siciid Cabdulaahi Deni inuu dowladnimada dhan ka soo hor jeedo ayuu dafirsan yahay. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Aanu Puntland baan raadsan doonaa. Adeer, nin laandheer, nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan. Puntland ka hadli wax meesha taagnaa Puntland ma ahayn. Haddaa ogtahay see waxay weydiinaysaa. Haddaa og tahay haddaan Puntland taagnayn, ma ikaad ma ogolahay, waa ogolahay. Adeer, maxaad uga hormaanaysaan? Miyaa tabashada waa la socotaa, guddoomiyaha faahfaahiyey sharciga, labadii golobaa meesha fadhiya. Adeer, nin laandheer, nin Puntland kama soo horjeedaan, adaa qaldan.
Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal, aragti baan leeyahay, iga aamus. Aragti baan leeyahay aniga, maday aamusi kara aniga, maday aamusi kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan. Xildhibaan Adar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee. Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan Cadar.
Halkaa ii jooji. Marka su'aal baan idin weydiinayaa. Marka horta dadkan jooga Puntland, dadka nooga yimiday waa dad ciilan oo in la gumaystay aad mooddo, oo su'aal haddii la weydiiyo iska caroonayaba, caadina makarofanka inta u qabsado iska oynaya. Xildhibaankan xildhibaankii ka horreeyey wuxuu yidhi Muqdisho uma qalanto caasimad. Siciidanina waa yidhi, kanina maanta waa leeyahay. Nimankaanu caasimadda halkee bay geyn rabaan? Su'aasha Aan idin weydiinayoo kale waxay tahay, magaalada Muqdisho weli laguma arkin qof qabiil caayay oo qabiil dhan beegsaday, laguma arag. Laakiin nimankaas xaggey gey rabaan? Ma meesha sidaan loogu caytamayo ayay rabaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay geeyaan oo qabiil dhan oo magac iyo miisaan kala siman lagu aflagaadaynayo?
Mana ka yeelayno 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa.
Sidoo kaleetood ma waxay geynayaan meesha inta dadka la dilo eedaysanihii oo boolisku qabteen oo saldhigga la dhigay ay madaxtooyadii weerarayso ee ay dembiilihii la cararayso madaxtooyadii, miyay caasimadda ummadda Soomaaliyeed gey rabaan? Sidoo kaleetoodma waxay gey rabaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed meeshii wiilka yaru inta daroonis ku sawiray tuuladii Garoowe, oo wiilka yari inta daroonis ku sawiray maxaa ummadda u tustay Garoowe inay yar tahay darteed dil toogasho ah loogu xukumay ee uu ka fakaday? War ilaahaan idinku dhaarshaye, ma war Soomaaliya runta isku sheegaynin? Yaa waxaan kaloo la yaabanahay, war Hawiyuhu ay waxay ahaayeen horta su'aalahooda loomaba adkaysan karaba, lamaba sugi karaba. Yaa waraa adinka reer Puntlandow no horta Ogaadeenku horta waa laandheerayaal caadi ah. Ogaadeenku waa laandheerayaal caadi ah. Igu salaama Xasan Firimbi, igu salaama horta. Xasan Firimbi waa nin Ogaadeen ah oo deegaankiisa ou Jigjiga jiro. Muqdishow imaanayaa, firimbigiisou qabsanayaa, dadkiisou la jaalanjigaraynayaa, qofkau rabo xataa waa feerayaa. Qof uu ka cabanayo iyo qof uu ka cararayo iyo qof uu aan caasimad u dacaayadayhay ma laha. Laandheere ninkaas camalaa la yidhaahdaa. Waxau daarood daarood ii dhaama aniga laandheere ninkaas camalaa la yidhaahdaa. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalin kastaa saa looga raaracaa, saa looga raaracaa, saa hilbihiisa loo cunayaa, juuq ma leh, shaqadiisa uu iska wataa. Balaayo waxay ka dhacday niman meeshaan Puntland ka yimaada oo iska wada oynaya oo iska calaacalaya. Magacaa war adiga magacaa haddaad tiraahid iska oynaya, inta makarofanka inta kor u qayliyo yidhaha meesha caasimadu ma qalanto, makarofanka tuura iska cararaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nimanka xaggee laga raacaya? Nimanka xaggee laga raacaya? War su'aalaa lagu weydiiye ka jawaab. Maxay tahay uqdadaani caloosha kaa taallaahe? Meeshaani waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Gabar baa su'aal ku weydiiyey, caasimaddu su'aal kuma weydiin. Sidoo kale waxaan maqli jiray baroortu orgaga ka weyn. Baroorta waxaa la yidhaahdo orgaga ka weyn baa la yidhi. Islaan ninkeedii xidhan yahay a odayaal inta baxeenay maageen ninkii soo dayay asaa lasoo raacdiyey. Xaafaddii ay inta yimideenay orga qasheen. Islaanta oo isla ninkii waa lagu soo dayay isdhahayda aad tidhi war odagii aawo? Asaa la yidhi odaygi waa nala soo raacdeeyey oo lama soo dayn. Markaasay barooratay meeshay ninkii ka dhihi lahayd ay tidhi alla orgagaygii. Yaar baa yidhi iska daaya baroorta orgaga ka weyne. Su'aasha galabta ay gabadhu weydiisay sheekadu waa ka weyntaa. Ninkaani hadalkii Xaaji Muuse Suudi uu cuqdad ka qabaa asigiyuuna ku dhawaaqay asigii oo weliba Oo xaajiga been ka sheegay oo aflagaadeeyey xaajiga, yaa addoon dhahay? Yaa addoon dhahay? Maxaaji Muuse addoon sheegay? Odayna waa ahay ninku Ilaahay yaa ka dhigay. Namayow, haddaad cuqdad qabtaan ama aad meel kale u dildilqaysaan, iscaddeeya, nacallaa shaydaan ku taale. War aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.